Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inay tahay in tallaabo adagoo wax ku oola la qaado si wax looga qabto isbeddelka cimilada adduunka, iyadoo kulaylka bishii Julayna uu noqday biyo la karkariyey oo kale. Isagoo ka hadlay magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxa uu sheegay in heerkulka kulaalaha waqooyi noqday xagaa halis badan, waxaana uu sheegay in arrintani ay masiibo ku tahay koonkan lagu nool yahay. Waxaana intaasi uu ku daray in kulaylkii adduunku dhammaaday, islamarkaana la galay kansarkii caalamka. Waxa uu ku baaqay in la qaado tallaabooyin deg deg ah, isagoo soo jeediyey in la yareeyo shidaalka la isticmaalayo oo hawada kulayl u beddelaya. Waxaana uu hogaamiyayaasha caalamka ugu baaqay inay horseed ka noqdaan dadaaladan lagu yaraynayo kulaylka, iyagoo aan dib uga faaganayn. Heerkulka adduunka ayaa sanadkan maraya meel halisa, waxaana laga cabsi qabaa in dad badani ay ku dhintaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Barafka badaha waqooyina uu dhalaali doono, islamarkaana uu sababi karo fatahaada yimaada. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.